Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa dil toogasho ah ku xukuntay laba ka mid ah rag loo haystay in ay hooyo iyo saddex caruura oo ay dhashay ay ku dileen deegaan hoostaga magaalada Qaayibe ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda Racfaanka ayaa maanta fadhigeedii ugu dambeysay u fadhiisatay maxkamadda, iyada oona go'aan rasmi ah ay ka soo saartay, xukunna ay ku riday raggaasi eedeysanayaasha ah. Maxkamadda ayaa Cabdi Cismaan Cabdulaahi iyo Gallad Axmed Xuseen waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah, halka maxkamaddu ay xabsi 5 sano ah ku riday Ayuub Maxamed Xasan oo ka mid ahaa saddexda eedeysane ee maxkamadda racfaanka. Sidoo kalena horey ay xukun ugu soo riday maxkamadda gobolka Galgaduud oo iyadu markii hore sheegtay in ay wax dembiya ku weysay, hase ahaatee dhaarta oo ay diideen iyadu ay xabsi uga xukuntay, ayaa haatan maxkamadda racfaanku dil toogasho ah ku xukuntay. Dhammaan raggan ayaa waxaa loo haystay dilka hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kuwaas oo lagu dilay deegaan hoostaga magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud. Raggan ayaa waxa ay geysteen fal ugub ku ahaa deegaanada Galmudug kadib markii xilli habeen ay rasaas huwiyeen haweenkan guri ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay ku dileen magaaladaasi Qaayib meel aan ka fogeyn ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Wixii dhacdadaasi ka dambeeyey ayaa waxaa dhacay dhacdooyin kale oo la xiriira islamarkaana salka ku hayay aanooyin qabiil iyo dilkaasi horey u dhacay. Waxaana xukunkan uu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug ay kusoo badanayeen dilalka loo geysanayo dadka shacabka ee xoolodhaqatadan waxba galabsan, iyadoo loo dilayo dilal hore iyo aanooyin qabiil oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Mana jirin wax tallaaba oo maamulku uu qaaday marka laga soo tago in beelaha qaarkood ay iyagu hormuudkooda waxgaradka iyo odayaasha nabadoonnada ay ku guuleysteen in qaar ka mid ah dagaaladaasi ay joojiyaan. Hase ahaatee xukunkan ayaa la filayaa in wax badan uu ka bedeli doono, islamarkaana uu qeyb ka qaadan doono nabadeynta iyo isu soo dhoweynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada maamulka Galmudug.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.